Hadda xilli qadadii baa la gaadhay. Waxaan soo doontay qadadii. Meelaha waxaa baca ka muuqdo dhan waa kuwii dahab. Intaa markaan kordhigaan iska seexanayaa. Markaan seexdo waa gadiid weydii, qoraxdu halkaasay marsaa. Waa 6 saac duhurnimo, 7 saac meelaha, ama 1dii 2dii gadiidnimo weeye. Bariiska markaan kurid heer caalamiga, bariis sugaysa horta ma jeceshin? Horta bariis sugaysa nostalgia kuu kicinaya, berisamaad ba dareemaysaa, berisamaad. Hadda waa 5tii galabnimo ama 11 saac galabnimo. Hadda qoraxdii way xarootay, har baa soo yar fuulay. Waxaad moodaa in roob da'ayo. Hadduu roob daa xataa koolka laga dheeraamasitaa. Maanta waxaan kusoo beegmay xilli duura. Qadadii waan qadeeyey uun, ma seexan, hurdu way iman weyde. Waa ma seexday dhalinyaradaas ay ku yidhi iskala kaa jooga aniga, maadaama aanan qoraxba kusoo talagelin. Haddana bal waxaan eegaynaa xaggii crusherka aadin, aanu xaggii crusherka aadaynaa. Waxaan eegaynaa dahabka sida loo kala miirayo iyo waxyaabahaas oo dhan. Meesha dugsiga le waxay tahay kuwa halkaa ka muuqday qiiqooda ma jirin, arkaysaan xaggaa qiiqooda ka muuqdo. Marka xaggaasaan tegaynaa. Nin yar baa maanta duurkiisa waxaan isu wareysanay. Wuxuu igu yidhi xagga waxaa laga daaray baalkii generator. Wuxuu igu yidhi dadkii xaggan joogaa laba qaybsamaan: kuwa xagga hoose ka baadhanaya dahabka iyo kuwa buur saaran iyo kuwa godka hoose. Kuwa godka hoose weli way kasoo qaban lahayn buu igu yidhi, laakiin kuwa sigiska u dhacday waxa weeye dahabka soo qabtay, xoogaa ka faa'iiday kuwan buurta saaran. Markaa crusherkanu tegnaa, qaabkuu shaqeeyana soo eeganaa. Maanta wixii leelino inagi doonaa. Socodkiina iska sii wadana. Dadku waxa weeye laba: mid godka ku jira iyo mid ciidda qaadaya. Ciiddaas saad arkaysaan goobada yar bay gelaysaa marka. Markaa waa ciiddii dahabka ku jiray iyo kuwii ooteen, kuwaas libaaxyo weyba. Waxay sameynayaan markaa crusherka geenayaan. Haa, ninkaa waas kasoo kaba xidhanay jidkaas ka seen lahaanoo meel dhex marayna. Crusherka markay geeyaan, crusherku ciidda iyo waxaas uu kala walaaqaya. Dahabka soo hadha wuxuu leeyahay 20%. Haddii aad waxba weydo, crusherkii lagu istaaray waxa waxba lagaa qaadan maayo, lacagna lagu weydiin maayo. Laakiin haddaad dahab hesho un 20% kuu leeyahay. Marka waxaan halkan taaganay waxaa bacas igu wareegsan oo dhan waa group. Bacdi kastaba group baa ku jira. Haddaynu xataa buurta qaar baa kaasii fuulay, meelaha fogfog qaar baa fuulay, in badan noo jira. Meel kasta group wey. Bac kastoo casaad aragto group baa saaxiibo ku yihiin oo ay ku samaysanayaan. Meelaha noo kana duurkii ku nasanayeen. Hadda waxaan soo gaadhay meeshii crusherka ahayd ee ciiddii waxaa lagu kala miisayey, ciidda lagu ridqayey dhagaxaanta. Meesha wada qaylo baalka iminku aamusay, saas ku aamusayba. Kalimka awooddiisu waxa weeye inuu san ka dhigo. Marka hore waxaa la soo gelinayaa wax dhagaxaan waaweyn, kiishashkaasi ku jiraan. Kiishashku ka wada dhameeyey, wuxuu ka dhigayaa markaa sidan sidan. Haddana mid kale mishiin kale la geenaya, kamaa filaya la geenayo kana soo eegnaa. Steps way kala horeeyaan. Kaasaa dhagaxaanta sawir ka dhigay sidan. Waxaa lagu soo qaadaya baalkan kaaryoonkan, halkan baa lagu shubaya. Deetana haddana wuxuu kasii qaadanaya, halkaas ku shubaya. Waxaan eegaynaa kana stepkiisa labaad wax ka dhigayo.
Keenaya xaggan baa lagu soo shubayaa qayb saddexaad, stagekii saddexaad weeye. Qasabadda xaggasaad ka maamulaysaa miya? Xaggaas ka maamulaya, haa. Kaale, biyaha masaasaa laga gaadhaya mise waa istaamkaa sii marayaan? Wallahi. Marka xaggan way xaggu ka hadhayaa. Marka labadan crusher weeye, marka ciidda laga soo dhigo kan iyo kan baa la gelinayaa. Marka dahabkii baalkan baa reebaya, hadhow tole baalkan baa la laalaabayaa, haddana isaga laga sii guraya. Anu dahabku maan doonaya inaan arkaba. Imaka waa kaasaan soo dhaweeyey si dadka tusee. Intaas imse waxay noqon kartaa talow?
Halkaa fadhiya.
Haa, si wacan baa arkaa. Laakiin baalka yara girirda laa meel ka yara wacnay.
Kana laba fiican.
Yo kaalay, Hargeysa waxaan ku arkay kan yaro weyn yahay, kan mid ka yaro fudo oo girirada leh. Kaas meel ka wacnayn.
Reer Hargeysa bahalka aad uma yaqaana, ma ogtahay?
Waa run.
Yaa Ceergaabayo iyo Awdal imika aad igaga baratay. Marka inuu ka raacay ka baqayaan.
Waa run.
Marka kana ka saara maaragtay. Iyo kaasay leeyihiin maaragtay ka saaro.
Markaasa laakiin kaga wacantay marka daabaha la joogo.
Ya.
Waayo wuxuu sida nimka uma soo qalloocnaa, saasuu yar fidisay, ma garanaysaa sida buleed.
Ya. Daabku waa kan.
Haa, waka.
Daawo. Daawo.
Intaa kale haa, saa u sii wad, haa, saa u sii wada, kaa raacaya wakaa.
Daawo. Iyagu markaa inuu ayaga ka baqayaan.
Markan kan step ku dambeeyay baa mise?
Inta yar inamadana siyo anagu daabkii fiicnaa kala baxnay, ma ogtahay?
Wallahi.
Baaldiga waa baaldiga yar dubiso. Nimadana ku wuri qaata sigaar ka dhigta.
Wallahi.
Wallahi.
Inta sigaar baa laga dhiganayaa.
Sigaar ka dhigta gudaha.
Aniga sigaarkayga baan ka dhigay, mee sigaarkayga aniga lafteeda, hadda lafteeda u baahan.
Intani.
Aniga lafteedu dadku waxay ku dhahdeen bilaa dahaba ha soo noqon.
Wallahi.
Haa.
Xagee ka jirta tahay?
Aniguna sigaar baan u baahanaya daba. War sigaar baynu u baahanay somaa, saacadda laga bilaabo sigaar baa anagii dadku baahanay.
Iyagu ma daba galaysaa?
Yani
Iyagu ma daba galaysaa yow?
Aniga sixirkayga haddaan qaato ka warran, sixir siisaan, sixir hadday siisaan ka warran, wixii nasiibkayga soo Ya.
Mooyaane. Maanta daabkayga dhan waa maydhnay.
Kii waa maydhay. Wallahi.
Wallah waa intii dhowso.
Haa. Haa, waa biyihii xagga laga soo guray dee. Inta waa qashinkii qofka nasiibkiisa. Haynaan.
Hadeena maxay?
Haa, dadkii waan joojiyey, anigu waa iska socdaale. Waxay sheegtaa haddii aan bisaa kusoo qalab xaadho. Soma. Meesha daab, meesha daabku buuxaaniyow, waxaan u baahnay kabarta iska dhigno, aynu soo yaacno. Kabarta halkaa ma dhigtaa, way iga haysaaba. Kan waa crusher keliya nimid halkaa, mid kale ah maar inkastoo kaasi aad moodo inuu yaro dansan yahay. Kan kuwa kale lacagta naga xigaa ma filaya, waayo sekadan oo dhan baa lagu yidhi waa crusher.
Another kuugu shubay.
Dee xoog marka la soo saaro.
Hareerkeena mari si wacan lama yar arkaya tooshka may hareerkeena mari hawka si wacan kala arkaya. Ya. Kana joogno waa crusherkii labaad. Iminka wuxuu ka qaaday kii marada yaroo dahabka la hadhay, baashaas dahabka la hadhaysa, taasoo markii la sifeeyey kana, laakiin iyadaa la sifeeyey. Wuu laalaabaya qofkii halka ku dhiganaya, si gaara ayuu hadhow looga saarayaa. Wadda malaa inoogu mahadsan waa waxaynu harsanoo keliya inaynu ogaano percentage ku dhex jira ama laga heli karayo maalinkii dahab, percentage ku dhex jira dahabka, ma garanaysaa, ama sidii maalinlaha loo samayn karayo, ama qofka dee halka soo galaa doonaya inuu dahab keliya sameeyo waxa uu samayn karayo ayuunbaa imika inoo hadhay qaabkii loo kala miirayey. Godadkana habeenkii baa la qodaa. Marka subaxii inta qoraxda kulushahay way iska joogaan, habeenkii bay inta badan qodaan. Marka caawana waan eegi doonaa godadka marka la qodayo. Iminkana markii la sifeynayay baan aragnay, markii la qodayin baa inoo hadhay. Markii la qodayana caawa waan eegi doonaa, maadaama habeenkii xilliga ku badan ay shaqeeyaan ay tahay. Sidoo kalena haddeer toole waxaan arkaynaa dee dhowr gram bay gaari karta, ilaa 4 5 gram marka la isku xidho. Markay yaryaryihiin, marka la isku xidhona way ka badan karaan, 10 gram inay gaari karta inta yareed bacda ku jirta hadda. 10 gramna waa lacag badan dee, $110 baa halkan lagu kala siisanayaa, 110 dollarka Maraykanka ah. Marka in ay intaa ka badan hal qabacadeen sidan wey, in qabacdo badan ay xidheen oo laga yaabo.
اهدنا الصراط المستقيم.
Hadda xilliga ugu badan ee dahabka ay qotaan waa xilliga, magaranaysa, ee godadka la qoto. Marka godadku waa laba: kuwa irmaan iyo kuwa, magaranaysa, guran. Kuwa irmaan ciiddiisa toosa loo qaadaya, kuwa gurana ciidday kasoo gureen gureenoo laakiin hoose u dhacdhacaan, magaranaysa, si ay bal ciid cusub helaan. Imika waxaa halkaasoo dhan ka wada muuqda aad cod maqlaysaan, codkayga wuu hooseeya, waxaad maqlaysaan oo dhan waxaa weeye baalka. Bal mid labaan dul tegaynaa. Imika waxaasoo dhan magaalo siraadan weeye, subaxiina waa baca keliya, iminkana waa magaaladaas siraadan. Imika kuwaasoo kale tegaynaa, tusaale ahaan soo eegaynaa ino. Kanoo kale inuu irmaan yahay filaya, maadaama dhagxaanta gurayaan. Waxaa ugu badan la guraya waa dhagxaanta. Baan soo dhaweynayo arkaya. Irmaan soo Irmaan soo.
Ya. Maya, weli weli.
Wallahi marka imika maqashinkii baa laga soo guraya weli.
Ah.
Wallahi kuwa irmaan waa xagee? Ii tilmaan kuwaasaan soo duuduubaya. Hadda godkii hore waxaa god aan irmaanayn, waxay u lahaayeen weli ma irmaan, laakiin kuwa meesha irmaan waa kuwa waxay ku dhahay iska daba jirmaan. Mid kale bacooda waxay u sameeyeen bay ku dhaheen qaab ka duwan qaabka kuwa kale la sameeyeen. Kuwa kale waa yaro goobgoob, guulguul, aqal Soomaali, aqal Soomaali way leeyihiin kuwa kale, laakiin baraag baad moodaa. Kuwa maaragtay irmaan oo dhan sida baraagtaas way samaysay waa kuwa iska daba jira magaraas intaasoo dhan way irmaan yihiin, ilaa intaasaa lasii soconaya. Marka haddayn godkan gudihiisa sii eegno, waxaan iska baktiina tooshka, nin baa ku jira.
Meesha ku jiro drill meesha ku dilay.
Hadda waxaa lagu jirayaa ilaa iyo waaga intuu maraya maaragtay saas iga socotay geed ku dhacaysaa ilaa waaga waxay ku jirayaan ilaa kuwa kale ay bedelayaan. Markaa waa tusaalahaan 15 qof oo kale markay yihiin, shanba 8 saac bay gelisaa, 5 8 saac, 8 ku xigta, 5 8 ku 24 kiilo saas oo kala qaybsadaan. Marka waxaan doonayaa muuqaalka imika inaan halkan kusoo gabagabeeyo. Waa casho tegayaa. Cashooyin badan baa meesha lagu sameeyaa, suuq caadiya meesha leedahay, magaalo yar baad moodaysaaba siday u badan yihiin oo hodheeladu u badan yihiin. Qaarna laftooda kuwa dahaybsta iyagaa sidooda u samaysta, waxaas qiyaas yaa lacag ka bixin ma garan. Laakiin waa casho tegaynaa, bal nolosha waxa la hayeen soo eegnaa. Cashadaa kadib waxaan doonaya tendhada intaan qaato banaankaas ka aadaan, iska seexdaan, ka yara dhex baxo buuqoodan, waayo drill baa caawa dhan meelahan lagu wada qodaya. Aniguna drillka dul qaadan ma karo, aniguna drillka dul qaadan ma karo. Hadda waxaan iska hagaajistay tendhadeydii, inkastoo halkaa drilada ay ka baxayaan dee drilada xaggaa inkastoo laga maqlayo. Bustahan yar, go-aan yarna waan hoynayaa. Kana waa freshkii oo markan ka dhigta. Marka hore waxaa soo dur roob soo dao isagaa dhex gashid, laakiin roobnama soo daayay. Meeshan waa buure teendhada halkaas iska dhigay. Labada daaqood markaan furay, taana waan furay, halkaana ka yaraan iska dhigay. Aagadan biyahana iska duub qaniinaad ku baktiinaya, ma garateen? Marka haddii Ilaahay ka dhigo, habeen wanaagsan. Waynooyo Britole. Britole albaabkaasaan ku beega, qorax kasoo baxaysaa maanta kan bay ka dhacday, kaas kasoo baxaysaa Britole. Labadii dee iftiinkeedana tusinaya, haddaan xataa saacadiina tusin weya. Laakiin dhibku jira waxa weeye driilkaasaa looga seexanayo caawa hawl bay taala. Bacdu waa wadadhado, meel kasta waad yaabaysaa, qoyan caadi ah meel kasta ku yaalla. Xalay midii sheegay kulahaa meeshu waa wadadhadee u dulqaaday. Markaa cid walba oo kale way hurdaa maanta, maarta meel kasta way xidhan yihiin, way dedan yihiin. Anaa ardaageer baan iska seexdo. Halkana waa meesha biyaha lagu dhaamiyo, 4 iyo 6 foostaa ku jiray ugu yiri. Waa way raagayaa dhaxan dartii. Haddaba baashan eeg, waxaan wadana xalay tal roob ku daayay ya xalay tal roob ku daala mooda anoo keliya maaha xataa dee kan kale imika markaad soo eegto saa idinku soo dhaweeya xanuunsan kan laftiisa inuu roob ku daayay. Haddaba aniga lafteyda waxay soo toosiyey, waxaan doonaya intaan tukado aan dib u seexdo, marka qorax soo baxdo aan soo tooso. Maalin baa lagu tukanayaa karaa waaban yarihin raagyaani oo xagiba la qaatay in lagu tukado dee. Adigo wallahi ugu wanaagsan ba. Baashaasaan ku hurday waa libi. Ninkii gebiyey sooma odhan waa lagu dhintaa geel, ninkii dhaqa yidhaahdo. Ana waxaan leeyahay waa lagu dhintaa salaad. Ninkii adduunka noolow markaan tukadan dib isaga seexanay, qorax marka soo baxay dadku dhan soo wada toosaan, quraacu diyaar noqdaan baan iska soo siisiyaa baar 7 iyo meelaha. Imika waa 5:40 ama 1 saac subaxnimo oo 2 saac la shitaa waxa la dhaa garan maayo.
Waan ku noqonaya hurdadiinii hoosiyaan simahay oo dhaxanta la joogi ma karo dibadee. Taandhadeena iska soo xidhananiyo. Ilaahay baa waxna siiya iskaasna dibaddaas ka yaalaan. Waa sabaayadii, kana waa malabkii, kana waa caano. Caano shahaasa miyiga laga cabaa. Markaas hore uu yara khafiifiya, haddii dhinacaa lagu daro waa caddaanaya. Intaasaan isku isiinaya, biska u qabanaya. Waxyaabaha sunnaha waxaa ka mid ah maarata in malabka intaa yara ku jirta dee inaan la dhaafin carabka. Dadkan dhaafin baa kule ku jira. Dad badan baa liiska raaca oo iska dhiga inay waaweynaadeen. Malabkii ka daadanayaba.